Annaga iyo Etoobiya laba odayoo derisa ma nihina, laba qaran oo derisaanu nahay. Horta qaramaduna dareen kuma shaqeeyaane, national interest wax la yidhahda ku shaqeeyaan. Etoobiya dee laba cilaaqaad baanu yeelan karnaa: inaannu nabad ku wada noolaanno, is-ixtiraamno, wixii dheef wadaagee sharci ku dhisan, sida dalka Uganda ee bilaabadda ah ama Ruwanda iyo kuwa kale ay ula macaamilaan Kenya. Diyaar baanu u nahay inaannu ula xaajoonno. Shirkii Ankara iyo kii Addis Ababina inahaasay ku soo idlaadeen, in sharciyadda iyo qawaaniinta caalamka u yaalla aanu ku wada dhaqanno. Taasaana anfacda, taasaa iyagana anfacda, mandaqadana daawo u ah. Haddii ay ka beedhaan oo ay ka baydhaan, dee wixii hore ee aanu ku qeexnay ayay noqonayaan.